Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhagaystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno amuuraha doorashooyinka dalka. Waxaa barnaamijkan marti ku ah wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda Hirshabeelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, kana mid ah siyaasiyiinta dalka Soomaaliya. Marka hore, mudan wasiir, soo dhawow. Xaggee bay wax marayaan?
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aada mahadsan tahay wariyaha qaaliga ah, mudane Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha. Waana ku dhowahay TV-ga iyo raadiyaha City FM. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan soo booqdo idaacadda, aan marti ku ahaado barnaamijkan. Sida aad ka warqabto, Soomaaliya marxaladeeda aada iyo aad ayay maalmahan waxay u tahay aada iyo aad ay waxay u tahay difficult, aad ay u adag tahay, waayo waxaa la joogaa xili oo transition period, xili kala guura la joogaa. Doorashooyinkii dalka ayaa dib u dhacay oo maxaa la yidhaahdaa loo baahnaa in February ay dhacaan doorashooyinka, ay dhacdo, madaxweynihii la doorto. Dib ayay u dhacday. Sidaas darteed waxyaabo badan ayaa socda hadda magaalada Muqdisho ka socda iyo maxaa la yidhahda gobollada dalka qaarkood. Marka gobolka Soomaaliya doorashadeeda hadda sidii hore waxaa moodaa inay kasoo dhawaanayso, maadaama markii hore ay aada u adkeyd arrimaha siyaasadda la soo
Sanad walba marka doorasho la aadayo, isqabsigan iyo arrimahan ku saabsan in nidaamka doorashada loo aadayo iyo lagu heshiin waayo waa wax taagan. Waxaadna moodaa sanad walba in heshiis gooniya laga gaaro doorashada, iyadoo dastuurka nidaamkii doorasho loo aadi lahaa uu ku qeexan yahay. Maxay tahay wax laysku qabsanayo mar walba oo doorasho la aadayo?
Horta Soomaalida dastuurkeeda ma dhamaystirno. Dhibka jira waxa weeye dastuur maanta buuxa oo dhamaystiran ma jirto. Wax la yidhaahdo waxaa ka jiro 4.5, oo nin kasta oo meel meesha yimaadana wuxuu jecel yahay in xad ilaa xad inta uu markaas tagi kara inuu tago, waayo rag badan oo Soomaali ah oo xaqiran baa jira oo xuquuq badan. Waxa la isku haysto wax kale maaha, xuquuq ummad ay leedahay la isku haystaa. Inta kale way u qaybsan yihiin ayaga, waayo four way wax ku qaybsadeen. Xuquuqdii four five inta lagu qaybsanaa 4.5 aa leeyahay. 0.5 kaas xaqii ay lahaayeen, five inta ka maqan waa wax la isku haysto, oo maalin walba in lees qabsado oo doorasho ay timaado oo dhibaato ay dhacdo oo laisjiijiido waxa keenaya waxaa weeye interestiga nin kastaba danuu ka leeyahay. Ninka madaxweyne noqda, waxaan soo aragnay xilligii Sheekh Shariif, hal sano uu ku darsaday. Kampala Accord markii laga soo noqday oo heshiiska lagu soo gaaray oo ahaa ra'iisul wasaarihii markaas joogay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu baxo, interestiga ku jirto hal sanaa dan ay u arkayeen dadka asiga taageera, Aala Sheekh in la dhaha malaynaa xisbigiisa. Markaas wuxuu u arkayay in halkaas sano loogu darayo, interestigiisa uu ka fiirinayo oo dantiisa ayuu ku gaaray. Waa tii doorasha uu qabtay asigoo hal sano ku darsaday. Xasan Sheekh sidoo kale asigana interestigiisa uu fiirinaya, waa tii maxaa la yidhaha 6 bilood haddana asiga uu ku darsaday. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asigana waa tan hadda la isku haysto oo muddo xataa inta loogu daray hadda aan banaanka oolin, laakiin ay qeexan tahay maxaa la yidhahdaa baarlamaankii iyo aqalka sareba ay maxaa la yidhahdaa ku saxiixan yihiin ilaa iyo madaxweyne kale asi bedela ama hay'adaha dastuuriga ah hay'ada kaloo bedela ilaa laga helay asi uu sii jooga. Marka muddo cayiman ma jirto. Marka waxay u dhacla yihiin waxaa weeye oo maalin walba oo la isqabsanayo oo doorasho timaado interestiga nin kastaba danley siyaasadeed wax la yidhahdaa jiro oo dastuurka laguma dhaqmaba. Dastuur iyo xeerar iyo nidaam la degsadayaa jirto oo iskaga qoran yihiin meesha oo si kumeel gaar u qoran, laakiin maxaa aniga interestiga, maxaa daniya? Nin kasta dantiis markuu meesha ka waayo wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa meesha ii taagnaanay oo inuu la dhaqaaqa ma ogolaanayo. Marka waxyaabaha dhibaatada keenaya waxaas ayaa ka mid ah.
Marka laga hadlaayo nidaamka dowladaha ay u dhisan yihiin, annaga ka dowlad ahaan Soomaaliya waa nidaamka baarlamentariga la yiraahdo oo awoodda baarlamaanku uu leeyahay. Waxaan ogeyn in go'aan doorasho oo hal qof iyo hal cod ay baarlamaankii soo gaareen oo la diiday. Dhuusamareeb 1 iyo 2 shiraraa ka dhacay, Baydhabo shiraa ka dhacay oo heshiiska laga gaaray, Garowe shiraa ka dhacay. Heshiisyadii la gaarayna waa la qaadan waayey, kii baarlamaankana waa la qaadan waayey. Soomaaliya yay sugaysaa inay ka qaadato Talada doorashada la aadayo?
Horta meesha ugu muhiimsannahay maanta parliamentarian systemka waa wax dastuurka ku qoran waayo, laakiin laguma dhaqmo. Hadda baarlamaanka waa ka warhaynaa oo wuxuu saxiixay nidaam qof iyo cod ah. Aqalka sarena waa saxiixay oo baarlamaanka oo aqalka hoose keliya kuma eko, aqalka sare saxiixay. Dhibaatada meesha jirta waxaa weeye marka nimanka aqalka sare joogo oo aan titlekooda ku shaqaynin, nimanka oo titlekooda aan ku shaqaynin, sababtoo aqalka sare waxaa doorteen dowlad goboleedyada, ayaga ayaa matala. Waxaa la rabaa go'aanada ay qaadanayaan inay ayaga dowlad goboleedyada la soo noqdaan oo ayaga ay u qaadaan, oo dowladdii, maxaa la yidhahdaa, baarlamaankii dhexe iyo dowladdii dhexe baana ayaga ay kala qayb galaan, oo nidaamka ayaga federalismka noocaas weeye. Waxaa dhacday in shaqadiisii uu gaabiyo aqalka sare. Waxaa dhacday in loo baahdo marka dowlad goboleedyada madaxdooda in loo baahdo, waayo masiir waaye waxa laga hadlayo. Masiirna dowlad goboleed walba waxay markaasi u dooratay aqal sare wax la yidhaahdo oo dowlad goboleedyada baarlamaanka ka jira ay doorteen. Nimankii wax matalayay ayaa waxay gudan waayeen waajibaadkooda. Xaqiiqda in laga hadlaa la rabaa. Waajibaadkooda oo ay gudanayaan maxaa waaye? In ay horta dowlad goboleedyada ay matalaan, ay kusoo noqdaan oo go'aanada ay qaadayaan madaxdii ay kala tashtaan, ay u qaadaan, noocaas ay ahayd. Ayagii hooshooda way, maxaa la yidhahdaa, way gudan waayeen. Waxay danta biday marka in madaxda dowlad goboleedyada oo ayaga laftirkooda u arkayay in, maxaa la yidhaahdaa, haddii ay aqalka sare shaqeeyaan in ay dowladda dhexe ayaga aysan awood iyo muquunin iyo maxaa ay ka helaynin. Waxay u arkaayeen inay kala dhantaalaan qolooyinka aqalka sare. Nin kasta meeshiisa lagu celinayay aqalka sare, maxaa la yidhahdaa, meelihii laga doorto kuma soo noqonaynin. Jaa marka in, maxaa la yidhahdaa, ay shaqay wayso waxyaabaha kalifay waayo. Hadda waxaa jira marka wax la yidhaahdo maxaa xal ah, maadaama shaqadii ay gudan waayeen nimankii loogu talagalay ee aqalka sare ah, maxaa xal u ah, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedyada iyo dowladdii federaalka? Baarlamaanka aqalka hoose waxaa lagu matalaa qabiil wey. Waxaa lagu matala waa qabiil, ma aha dowlad goboleed ma aha. Waa laga soo jeedaa, laakiin nin kasta beelow meeshuu joogaa waa aqalka hoose. Laakiin aqalka sare wuxuu matalaa dowlad goboleeduu matalaa.
Inkastoo aan haddana qabiilka uusan ka marnayn.
Inkastoo qabiil umay qabiil kama marno, laakiin maanta waxaa loo doortay dowlad goboleed guudaa dooratay. Inta hadda, maxaa leeyahay, baarlamaanka hoose waxaa doortay qabiilka, soo maaha? Doorashada dambe markii la aadayay, ana hadda xildhibaankaygoo kale tusaalaha markay soo qaatay, beeshaydaa dooratay, anuu meesha ii joogaa. Marka guud ahaan Soomaaliya uu joogaa, laakiin gaar ahaan anuu meesha ii taagan yahay uu igu matalaa. Laakiin markii la yidhahdo aqalka sare waxay ku matalaan dowlad goboleedka.
Waa halka ay ka dooranayaan xildhibaanada.
Waa halkay ka dooranayaan xildhibaanada guud ahaan oo dowlad goboleedyada doorto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka maadaama ay doorteen matalaadii ayaga ay ka rabeen dowlad goboleedyada, waxaa loo baahnaa baarlamaanka oo tusaale ahaan haddaan Hirshabeellaan joogna anaga, baarlamaanka Hirshabeelle iyo nimanka ku matala aqalka sare Hirshabeelle u matala inay wada shaqeyn buuxda yeeshaan iyo madaxda dowlad goboleedkaba. Marka aqalka sare dadkii Hirshabeelle laga doortay cid kusoo noqotaa iska yarba, oo maxaa la yidhahdaa, masiirkii Hirshabeelle, baahiyihii Hirshabeelle, dowladdii dhexe iyo xiriirkii Hirshabeelle kala dhexeey, raggii xiriirin lahaa waa ayaga, ayagana ma shaqeyn. Marka in loo baahdo marka, maxaa la yidhahdaa, madaxda dowlad goboleedyada oo meesha interfere ku noqdaan waxyaabihii kalifay waay. Madaxdii dowladda waxay weysay aqal sare la shaqeeya weysay, aqal sare la shaqeeya hadday weysay, muhiim waxaa marka inay dib ugu laabato madaxda dowlad goboleedyada, maadaama ayagii guud ahaan dowlad goboleedka ay matalayaan. Dowlad goboleedyada marka waxaa jira waxa weeye interest ay leeyihiin. Tusaale ahaan hadda markii loo fiiriyo Hirshabelle oo kale iyo, maxaa la yidhahdaa, Galmudug iyo dowlad goboleedyada markii loo fiiriyo, dowlad kasta waxay leedahay interest ay leedahay Dana ayada u gaara ay dowladda dhexe ka leedahay.
Dana iyada u gaara.
Marka waxaa weeye shirarka la isugu imaanaya, haddii aniga danteyda aan ka waayo ka Hirshabeelle ahaan, ima cuntanta. Marka wax meesha ka socda oo wax ii soconayo ma aha, waa in danteyda aan ka helo waayo. Waa sida hadda Puntland iyo Jubbaland ay ku taagan yihiin. Puntland waxay ku taagan tahay aniga danteyda, maxaa la yidhahdaa, haddii aan waayo ciddii dowladda la socoto waa ducafo interestigay, macnaha hadda aniga igu soo kabmin weysay oo maxaa la yidhahdaa, Puntland sida hadda maanta ay taagan tahay ee wax ay carqaladaynayso, wax ay dhibaataynayso oo dowladda ay hor istaagayso, horumarka ay hor istaagayso.
Laakiin carqalad waxaa ula jeedaa?
Carqalad waxaan ula jeedaa maalin waliba waxaad arkaysaa in Shirarka loogu yeero dowladda ay ugu yeerto madaxda dowlad goboleedyada, maadaama ayaga aan xaq u lahayn madaxda dowlad goboleedyada oo aqalka sare uu xaq u lahaa, haddii madaxda loogu yeero waxay arqaladaynaysaa oo hor u socodkii dowladda arqaladaynaysaa oo shirarkaas ay arqaladaynaysaa.
Laakiin Puntland waxay ku doodeysaa in maamulada dalka ka jira ay hooyo u tahay oo tii ugu horreysa tahay. Waxaa kale ku doodeysaa in dowladda Soomaaliya wax badan ka dhistay oo heshiiskii Garowe 1 iyo Garowe 2. Marka sow xaq uma lahan in iyagu aayahooda ka hadlaan oo danahooda dadkay ku matalayaan wixii danta u ay ka hadlaan? Sow xaq uma laha mise carqaladay noqonay?
Horta maxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhi waalidka waxaa loo baahan yahay waxbuu dhisaa, wax ma dumiyo. Xaqiiqada laga hadlayo, waalid haddaad maqasho waxbuu dhisaa. Oo maanta haddii anaga waalid baana dhalo, waalidkeenna haddii wax xun ah uu nagu arko inuu na soo celisho waayo. Hadda dowlad goboleedka Puntland hooyadii federaalka ahay leedahay. Hooyadii federaalka waa laga horreeyey ba aniga sida aan qabo. Waxaa ugu horreysay Somaliland. Somaliland ictiraaf baan siin anaga.
Ma laakiin waxay leedahay Somaliland budo kaloo gooni u tuman waay.
Ma aha, waxaysan u ahayn dowladda. Waxaa weeye, maxaa la yidhahdaa, ictiraaf ma siinino, waa iga go'do oo maxaa la yidhahdaa dowlad gaar ah waa lama dhihin. Weli under process waxay ku jirtaa oo dowladdii federaalka ay ku jirtaa.
Marka waa Waa laga hooyeysay.
sida ayaga ay aaminsan yihiin. Waa laga hooyeysan yahay aniga sida aan qabo, waa mogtahay.
Aad iyo aad.
Laakiin ayada waxay wax u noqotay, maxaa la yidhahdaa, inay raacdo dhabihii, maxaa la yidhahdaa, Somaliland ay raacdo oo ayadana, maxaa la yidhahdaa, nabadeeda iyo horumarkeeda iyo ayada ay isku tashato. Soomaalida kalena saas ayay hadda sameeyeen oo ay isku tashteen. Marka hadday tiraahdo xataa ay sheegato hooyadii federaalkaan ahay, waxa weeye intaan hadda soo haray u tahay. Tusaale markii la fiiriyo Jubbaland ka bilow, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ayay leader u tahay oo ay hooyo u tahay. Haddii hooyo ay tahay inay wax hogaamiso, nidaam ku hogaamiso ay leedahay. Laakiin marba haddii la leeyahay dowladda dhexe haddaad la shaqaysid waxaa tahay, maxaa la yidhahda, ducafaa tahay, waa daciifsan tahay. Haddii la yidhahdo, maxaa la dhahaa, maqal aad maqashay dowladda dhexe arrinteeda aad maqasho u dhaga nugulaato, waxaa tahay, maxaa la yidhahdaa, arrimo Soomaali, masiir Soomaaliya ka hadla haddaad tira. Waa tii hadda, maxaa la yidhahdaa, wasiirkooda cadaaladda hadal nin weyn kuma hadlin. Hadal siyaasi ma aha, hadal nin aqoon leh ma aha wuxuu ku hadlay. Waxa ka socda meesha waa maslaxad ummadeed waaye. Waxa shirka Afisyooni ama ka socda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada isku hayaan waa maslaxad ummadeed wey. Ma ahan, maxaa la yidhaahdaa, isfiicsi dowlad goboleedya ma aha. Waxaa ka maqan marka isfiicsiga, maxaa la yidhahdaa, horumarinta dowlad goboleedyada. Waa isfiicsan karaano, waxaasaan qabsanay, waxaasaan qabsanay, waa isku qabsan karaan. Laakiin markii la yidhahdo masiir ummadeeda laga hadlayo, masiirka ummadeed nin waa u tanaasulaa, ninna waa ku adkaystaa wuxuu yahay mugta. Hadda Puntland hadday ku adkaysanayso ayada aniga danahayga meesha ka dhacay ku adkaysanayso oo ay Hirshabeelle, maxay la yidhahda, ay u tanaasushay shacabkii iyo dowladdii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed ay u tanaasushay, macnaheeda ma aha in ducaf ay tahay. Marka hadallada ka soo yeerayo waxaa moodaa horena waraysi aan ku bixiyaa jirto, shacabka reer Puntland lama qabaan. Waa, maxaa la yidhahdaa, madaxdooda iyo nimanka xukuumadda ku jira wey. Waxay ka waayeen interestiga dowladdii dhexay ka waayeen oo ayaga ay rabeen inay ku gaaraan. Soo marka inay ducafo dhahaan waxyaabaha sababaya wey.
Way. Waxaan rabaa haddii maanta la yidhaahdo yaa hortaagan doorashada Soomaaliya oo caqabad ku ah inay doorasho dhacdo, yaad dhihi lahayd ciddaas ayaa hortaagan in Soomaaliya ay doorasho ka dhacdo?
Horta caqabadaha hortaagan way badan yihiin. Soomaaliya, sida aad ka warqabto, waxaa jiray wax la yidhaahdo commission madax bannaan oo guddiga doorashooyinka madax bannaan la dhahay oo Xaliimo Yarey hogaaminaysa ee guddoomiyaha u ahayd. Waa tii la arqaladeeyo, maxaa la yidhahdaa, markay tiri waa muddo u baahannahay, one man one vote aan qabanaynaa, oo qofkan asiga shaqadii loo diray asaa yaqaano wadiiqadii iyo nidaamka uu u maraayo in lagula xisaabtamay lahayd, soo maha? Waa tii la arqaladeeyey oo la yidhi ma dhici karto, ma waxaysmi karto, noocaas ma dhaqaaqi karaan, intaa laga qabaa, saan waa kan waa kan, ma fahamti? Hadda dee wax walba waa laga gudbaa, marxaladna waa lagu gudbaa. Annaga waxaan soo gaarnay in ugaasyada iyo odayaasha dhaqanka xili ay geynaayeen baarlamaanka ay geynaayeen, aan tol iyo qaraabe iyo midna aan lagala tashanin iyo qabiil toona aan soo gaarnay. Waxay gaartay xilligii Xasan Sheekh haddana, maxaa la yidhaahdaa, in haddana doorasho dadban 51 ruux ay doortaan, marxalad kaloo loo gudbo waaye. Dowladdan hadda waxay isku dayeysay, horta waxaa la yidhahdaa Ingiriiska wuxuu dhahaa isku dayga wuxuu ka wanaagsan isku day la'aanta. Hadda commissionkan madaxa bannaan waxbuu qorsheystay, nidaam buu degsaday. Waxay ahayd in laga dhagaysto, laga dhowr sugo, haddii uu ku fashilmay in loo wareegto.
Dad marka interestigooda ka waayey one man one vote oo danahoodii ayaga ay lahaayeen ama markay fiiriyeen u arkeen in qof kale, maxaa la yidhahdaa, shacabka ay jecel yihiin ama ahayn ayaga aysan shacabka, maxaan ku yidhahdaa, aysan ku lahayn wax authority ah ama, maxaa la yidhahdaa, wax oo maxaa la raadad ah ama aysan ku lahayn shacabka, markay arkeen ayaa waxay arqaladeen guddiga. Waa meesha la rabo in la fidneeyo mugtahay doorashada oo one man one vote. Guddigiyaa la arqaladay. Xukuumaddii ayadoo madaxweynaha uu saxiixay one man one vote way is agtaagnaayeen maalinta uu saxiixaya, xafladdii uu ku saxiixaya madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha iyo markaas Xasan Cali Khayre inuu ahaa malaynaya oo madaxweynaha dhahaya waddanka maanta laga bilaabo wuxuu aaday doorasho. Waxaa soo baxday marka waa la fiiriyey, dhinacyadaa la fiiriyey, waxaa soo baxday marka inaysan ayaga dantooda ku jirin one man one vote. Dadka saamileyda siyaasadda isku sheegay iyo qaar ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta haddaba ku jiro ee dowladda ku dhex jira danahooday ka waayeen. Waxay sameeyeen marka inay afgambiyaan guddigii, horta meesha laga takhaluso oo la yidhaahdo commission cusub hadda, maxaa la yidhahdaa, mid kale hala sameeyo. Waxyaabaha hortaagan carqaladaha way badan yihiin. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ayagana waxay wax ka raadinayaan wax oo, maxaa la yidhaahdaa, xalkeeda uu fudud yahay. Marna waxa weeye ummaddaa loo tanaasulaa oo waxyaabo, maxaa la yidhahdaa, qaraara la rabaa inaan la laqo. Marna waxaa la rabaa in cadkaaga la dhacsado. Ma taagan tahay horta xilli oo lis abustaakuleeyo ama layska hor yimaado? Mala taagan yahay? Waa may, lama taagno. Shirarkii Garoobe iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo Dhuusamareeb ka dhacaya, sida aad ka warqabtid, iyo Baydhabo, shirar badanaa lagu soo qaatay doorashooyinka lagu hadlaya jirto. Tusaale ahaan 17 September heshiisaa la gaaray. Heshiiskii la gaaray maxuu u dhaqangeli waayey? Waxaa ku jiro marka dowlado shisheeyena, gacmo shisheeyena waa ku jiraan. Waxaa kaloo ku jira, maxaa la yidhahdaa, interest dad oo danaystayaal ah oo rabo, maxaa la yidhahdaa, in danahooda hadday ka waayaan wax curyaamiyaan.
Way waa mahadsan tahay. In badan baad falanqaysay caqabadaha iyo dhibaatooyinka jira Soomaaliya. Maanta haddii adiga aad ahaan lahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaad samayn lahayd?
Horta nin kasta oo meel taga oo madaxweyne noqda, istaraatiijiyad iyo nidaam wax uu ku wada ayaa u degan. De aniga haddaan nidaamka dawliga ah ee dastuuriga ah ee, maxaa la yidhahdaa, baarlamaanka, parliamentarian system, haddaanan ka gudbin uu yahay, hadda dee waxaan raaci lahaa matalaadda ummadda shacabka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ah, nidaamka ayaga ay ansixiyaan oo ay isku soo raacaan, ay garataa malaynaya, oo dastuurkan ku qoran ayaan raaci lahaa. Hadda dastuurkeena waxaa noogu qoran one man one vote, nin kastaba in lasoo doortaa ku qoran.
Baarlamaanku way ansixiyeen.
Baarlamaankiina way ansixiyeen, haddana waa lasii arqaladayaba. Macnaheedu waxa weeye jiid aan ku jiida gacmo daalis wey. Ummaddaa la rabaa in la jahwareeriyo, waana la jahwareeriyeyba.
Qaybihii dambe barnaamijkeena soo gaarnay. Ugu dambeyn, waxaad ka mid tahay siyaasiyiinta Hirshabeelle, wasiirna waad ka soo noqotay Hirshabeelle. Waqtiyo kala duwan ay soo martay. Mudaxileedkii hore ee 4ta sano ahaa laba madaxweyne ayay qaadatay. Haddana madaxweynihii saddexaad oo noqonaya xukuumaddii labaad ee Hirshabeelle ayaa dhowaan la doortay. Arrimaha Hirshabeelle maxaa kuu muuqanaya? Ma Hirshabeelladii laga soo gudbay mid u eg, mid ka wanaagsan, mise mid ka daran?
Wallaahi horta arrimaha Hirshabeelle waa arrimo, maxaa la yidhaahdaa, sidii hore wax ka bedelan weeye. Midii horena aniga waa la soo shaqeeyey oo waxaan ka mid ahaa xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi, waa Maxamed Waare ayaan ka mid ahaa. Waana la soo shaqeeyey. Wax dhaqdhaqaaq oo maanta ay samaysayna way jirtaa oo ayada laftirkeedu ma xumeyn. Laakiin hadda Hirshabeelle waxay ku soo aaday xili xasaasi ah. Madaxweynaha hadda jooga, mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, horta waa nin waayo arag ah oo xaqiiqdii waayo joog u ah Hirshabeelle iyo guud ahaan, maxaa la yidhaha, gaar ahaan gobolkanna madaxa ka soo noqday, guddoomiye ka soo noqday. Wuu og yahay marka baahiyaha iyo caqabadaha jira, asiga wuu garanaya. Ma ahan, maxaa la yidhahdaa, nin loo meeri kara arrimaha Hirshabeelle ma aha. Laakiin wuxuu ku soo aaday xili, maxaa la yidhaahdaa, dowladdii dhexe culeyskeeda uu badan yahay, shacabka Soomaaliyeed inuu u tanaasulo markaas Uu ka shaqeeyo guud ahaan doorashadii dalka inay ka dhacdo. Waxay u noqotay mid, maxaa la yidhaahdaa, muhiimad gaara uu siinayo arrinta Hirshabeelle. Marka guud markaan hoos usoo daadegno, waxay haysataa fursad oo ka wanaagsan fursadihii hore. Fursadda ay haysato waxa weeye, waxay maanta madaxweyne u noqday nin, maxaa la yidhaahdaa, og marxaladda Hirshabeelle og oo waayo arag joog, waayo joog u ah ayay heshay. Marka fursad hadduu helo madaxweynaha hadda jooga, waxaa muuqanayso in Hirshabeelle tii ka bedelan kana tayaroon in, maxaa la yidhaahdaa, ay imaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa jira jabhado abuurmay oo ay ka mid tahay jabhaddan uu hogaaminayo Xood, oo aada moodo in mararka qaar ay caqabad ku tahay jiritaanka Hirshabeelle iyo sii socodkeeda. Arrimahaasi sidee xal looga gaari karaa?
Horta Xood ma ahan jabhad, ma aha. Dadka waxay wuu sheegan karaa qofka waa marka meel uu tago jabhadaan ahay wuu dhihi karaa. Annaga jabhad waa aragno, hadda jabhad noocaas ma aha. Jabhad waa in loo dhan yahay oo ay tahay dad oo, maxaa la yidhaahdaa, isku milan oo deegaanka guud ahaan ka soo jeeda inay noqoto. Ma ahan, maxaa la yidhahdaa, dad issoocay ayaga ama nin laba ruux ama saddex ruux wata ee duurka ku jira. Ma ahan, maxaa la yidhahdaa, jabhad ma aha. Xood waa nin muwaadin Hirshabeelle ah kasoo jeeda wey. Interestiga danow lahaa, danta uu lahaa waxay ahayd inuu madaxweyne ka noqdo Hirshabeelle. Hadda Hirshabeelle waxaa u furnaa inuu tartamo oo, maxaa la yidhaahdaa, ama ha lagu guuleysto ama yaa lagu guuleysane, horta rag waa tartamaa. Hadda adigoon tartamin haddaad banaanka ka carooto oo hadda maxaa la yidhaahdaa, maamulkaas jira iyo nidaamkaas jira oo wax ugu socdo ma ahan aad tidhaahdo, waa mucaarad, laakiin ma ahan jabhad ma aha. Marka jabhada abuurmay ma jiro Hirshabeelle, horta jabhad kama jirto. Xaqiiqada laga hadlaya, jabhad waxaa la yidhaahdaa jabhad inay aragti leedahay, in hadaf ay leedahay. Hadaf oo maanta uu Xuud soo bandhigay oo banaanka uu keestay ma jirto.
Laakiin wuxuu leeyahay dowladda Hirshabeelle la yihahdo ma aqoonsanin, madaxweyne Cali la yihahdo ma aqoonsanin, madaxweyne Dabageed la yihahdo ma aqoonsanin, waxaan aqoonsanaha mana u taagan yahay.
Waa shaksi de. Hadda Hirshabeelle Hiiraan way ka talisaa. Aniga aan kula hadlayo heer Hiiraan ah. Hiiraanna maanta waa tagi karaa oo shaqadii dowladda way socotaa, dowlad goboleedka shaqadeeda way socotaa, nin hor istaagi kara ma jirto. Dowlad goboleedka waxa weeye waa dowlad goboleed la ictiraafsan yahay oo dowladda federaalka ka mida waay. Ninkii wax ka tabanaayo miis wada hadalaa u furan oo uu la fadhiisan karaa madaxda, wuxuu la fadhiisan karaa madaxda federaalka, wuxuu la fadhiisan karaa cid kasta uu ka danaynayo. Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen uu leeyahay, madaxweyne ku-xigeenka ka soo jeedo Hirsha, maxaa la yidhaha, Hiiraan ka soo jeedo. Haddii Xuud caqabad uu ka tirsanayo ama uu ka tirsanayo, maxaa la yidhahda, dhibaato, waxaa la rabaa shacabka inuusan dhibaato u horseedin. Hiiraan waxaa ku filan caqabadaha haysta iyo dhibaatada haysataa ku filan, waxaa ku filan fatahaadaha iyo cudurrada iyo waxa ka jiraa ku filan, waxaa ku filan abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirtaa ku filan. Maanta haddii ilmihii, maxaa la yidhaahdaa, ayadoo caqabadahaas jira ninka og oo maanta foodo usii horseedayo, shacabka muxuu ka gadmaya? Wuxuu ka gadmaya ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenka waa joogaa, gadoomiye gobolaa jiro oo dowlad goboleedka Hirshabeelle meesha u joogo, matalayaala u jiro, waana dadkiisa. Dadka meesha joogo waa dadkii dadkiisa wey. Ninkii dadkiisa la fadhiisan waayo, la hadli waayo, waxaa la yidhaahdaa wax ay meel isla dhiga waayeen, hadda dowlad goboleed kale ma arqaladayn karo. Waa in qofka danta uu leeyahay ka hadlo wey. Waa in, maxaa leedahay, la fadhiisto miis wadahadal la fadhiisto, shacabka aan dhibaato loo horseedin. Inta, maxaa la yidhahdaa, inta yaroo wiilalow wato duurka uu geeyey oo, maxaa la yidhahdaa, duurka ugu jiro, dhibaatada ku haysato waa laga ogyahay. Hiiraan dhibaataa ku haysato, cudurrada qaarkood ku dhaca, ma daawooyin ma helaan. Haddana waa COVID-19 baa jira, daawooyin ma helaan. Waa muwaadiniin Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle ka soo jeedo wey. Xaqii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka iyo guud ahaan Hirshabeelle ama gaar ahaan Hiiraan ay ku lahaayeen ma helaan, asaa duurka ku hayo. Marka muhiim waxaa ah, waa nin muwaadin Hirshabeelle wey. Haddii caqabad ay jirto ama tabasho Hirshabeelle uu ka qaba ay jirto, waxaa jira, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiin bay leeyihiin beesha uu ka dhashaa meesha madax ka ah, madaxweyne ku-xigeen ay leeyihiin, waxay leeyihiin guddoomiye gobol ay leeyihiin, oo maxaa la yidhahdaa, maamulkii ayagaa wada haystaba oo gobolka Hiiraan. Waa in uu la fadhiistaa, kala xaajoodaa xaaladda guud. Maahayna reer Hiiraan in, maxaa la yidhahdaa, la yidhaahda, maxaa la lahaa, reer Hiiraan jabhadaa ku abuurantay iyo maka horta ma ka baxaan, horta jabhad horta ma ka baxaan.
Dad jabhad maanta oo maxaa la yidhaahdaa u baahan ma yihiin. Waa dad nolol u baahan wey, waa dad nabad u baahan wey, waa dad dhibaatooyinka haysta in laga badbaadiyo u baahan. Fatahaadaha kusoo foolle aan ognahay, waxa oo orodka jira iyo cudurrada laga daaweynayo meesha waa la arkaya. Marka in la abuuro qalalaaso kale aniga ma qabo.
Ugu dambeyn, hal daqiiqo oo Soomaaliya guud ahaan iyo hal daqiiqo Hirshabelle aan ku siinayaa. Hirshabelle aan ku hormaro, maxaad usoo jeedinaysaa shacabka iyo madaxda Hirshabelle?
Madaxda Hirshabeelle, xaaladda Hirshabeelle guud ahaan way la socdaan oo wax ka qarsoon ma jirto. Horumaraa bilowday. Madaxweynaha daraad wuxuu tagay Warshiiq, sida aad ka warqabto, wuxuu cadalmay ahayd, wuxuu soo dhagax dhigay mashaariic horumarineed uu soo dhagax dhigay. Mashaariicyo kalena way jiraan, way soo socdaan. Maxaa la yidhaahdaa, madaxda Hirshabeelle dad looga sheekeeya maanta dhibaatada taagan iyo waxay Hirshabeelle u baahan tahay ma aha. Madaxweynaha Hirshabeelle guud ahaan wuu ka warqabaa, madaxweyne ku-xigeenkana sidoo kale, maamulka gobollada iyo degmooyinkana sidoo kale. In la wada shaqeeyo, ummaddan la badbaadiyo. Dhibaataa jirto, cuduraa jiro, abaaraa jiro, la badbaadiyo, horumarkeedana laga shaqeeyo. Waan usoo jeedin lahaa. Way aragaa tihiin, waadna ku dhex jirtiin shacabka, waayo joogna waad u tihiin, in ummadda si cadaalad ah loogu shaqeeyo. Maxaa la yidhaahdaa, dadka wax loogu dhiibayna ay noqdaan dad effective ah, dad waxgal ah inay noqdaan ayaan rajaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo Hirshabelle.
Arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo noqotay erbadii dabadeeda dunta lala raadinayay oo lala'aa, maxaad iyada u rajaynaysaa?
Wallahi waxaan u rajaynayaa horta, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa lagama quusto. Dulqaadyada ay sameeyeen madaxda qaarkood dowlad goboleedyada, howlihii u yaalay ay u deeyeen shacabka in maxaa la yidhaahdaa labada wado waddo ay marsiiyaan, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, Ilaahayna abaal ha inka mariyo. Gaar ahaan waxaan oo maxaa la yidhaahdaa inta badan aan maxaa la yidhaahdaa aan u duceynayaa ama aan maxaa la yidhaahdaa u hambalyeynayaa madaxweyne Qoorqoor oo Dhuusamareeb dhowr jeer, saddex jeer, afar jeer dhigay, maxaa la yidhahdaa, Google oo Soomaalida isugu keenayo oo doorashooyin nidaamna lagu sameynayo, iyo madaxdii kale ee ku aragtida ah sida madaxweynaheena dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen, waa isna dulqaad badan sameeyey iyo negotiation, wadaxaajood badan, mucaaradna la fadhiistay, muxaafadna la fadhiistay, ummaddana u tanaasulay, baahiyihiisa gaarka ah soo qabo ayuu ummaddii haddana u tanaasulay. Koonfur Galbeed sidoo kale. Marka waxaan rajaynayaa inay ku soo milmaan oo ayaga ku aragti ay noqdaan si shacabkan maxaa la yidhaahdaa dhibaatadiisa iyo badbaadintiisa looga shaqeeyo. Puntland iyo Jubbaland waa uga baaqayaa inay shacabka u turaan oo ay dowladda iyo ayaga ay isfahmaan oo ummaddan loo jiheeyo waddo doorasho. Aadaa umahadsantahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabayno barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay xaaladda cakiran ee doorashooyinka dalka iyo weliba arrimo kale oo ku saabsanaa dowlad goboleedka Hirshabelle oo xilligan mar dhow un yeelatay madaxweyne iyo madaxweyne cusub, isla markaasina dhismaha golaha wasiirada iyo shaqadii kale ee dowladnimo looga fadhiyo. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay aniga oo Shaasho ah. Waxaa marti igu ahaa Axmed Cabdulaahi Bashiir oo ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo arrimaha bulshada dowladda Hirshabelle. Mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay imaatinka aad soo booqatay stuudiyeenna iyo aqbalaadda waraysiga.
Aadaa umahadsantihiin adiga iyo shaqaalahaaga, waa inkaga mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaad sii wadaan barnaamijyadan oo TV-gana aada ballaarisaan, wacyigelinta shacabka iyo horumarkoodana aad kala shaqaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aadaa umahadsantihiin idinkana soo dhawaada.